Dalka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus, isagoo dalkaasi kaalinta sagaalaad kaga jiro wadamada uu ku fiday cudurkaasi. Haddaba, si aan u helno wararkii u dambeeyey xaaladda cudurkaasi iyo waddanka Turkiga, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdirashiid Maxamed Faarax oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalkaasi. Ugu horeyn, Cabdirashiid, waxaad nooga warbixiysaa sida uu saameeyey dalka Turkiga cudurkaasi.
Walaal Guuleedow, aad baad u mahadsantahay adigiyo shaqaalaha Saab TV. Walaalo, su-aashii koowaad aad i weydiisay ahayd xaaladda guud ee waddanka Turkiga ku suganay naga warbixi. Xaaladda guud ee waddanka Turkiga ku suganay, walaalo, xaaladiisu runtii adduunka oo dhan ayuu la qabaa xanuunkan COVID-19 ee saameeyey. Xaaladiisu waxa weeye, waddanka Turkiga waxaynu ka warhaynaa dad waaweyn inay yihiin oo xanuunkan u nugul. Kadib saasay saameyn u yeeshay xanuunkani. Waxa xanuunkani dhammaanba wuxuu saameyn ku yeeshay ganacsigii iyo isu socodkii 30-ka magaalooda ugu waaweyn. Kadib, tusaale ahaan, dadkii u kala soconayay gobollada ee ganacsiga dhexdood ka waday dhammaanba waa ay joogsaday, sida diyaaradihii localkaha iyo gabaadhidii u kala baxayay.
Cabdirashiid, waa imise tirada guud ee dalkaasi u dhimatay cudurkan iyo weliba dadka uu soo ritay?
Waxaynu ka warhaynaa horta waddanka Turkiga bariga dhexe ayuu ku jiraa, kaalinta labaad ayuu kaga jiraa oo Iiraan oo keliya ayaa ka horeysa. Kadib waxaa xanuunkaasi uu soo ritay, tirada guud uu soo ritay waxa weeye 52,165 qof ayaa kiisaska guud ahaan laga hayaa xogtii ugu dambeysay sugneyd. Xanuunka intaa u dhimantay waa 1,100 qof. Xanuunka intaa ka bogsatay 2,165 qof weeye.
Cabdirashiidow, dowladda Turkiga waxay soo saartay bandow. Siduu saameeyey Soomaalida ku dhaqan dalkaasi bandowga ay soo saartay dowladdu?
Walaalo, waa runtaa, caqabad weyn bay u keenay xanuunkan iyo bandoogani. Bandoogan wuxuu sabab ku yeeshay 30-ka magaalooda ugu waaweyn ee waddanka Turkiga ee Soomaalidu ay degantay. Sidii tusaale ahaan ardayda degan oo kale gobolladu way mar walba waxay ahaayeen dad socda gobollada iskaga u socda gudahii waddanka Turkiga. Kadibna saasa ayay bandooga ugu saameeyey. Waxaynu ka haynaa 48 saacadood oo Sabtida iyo Axadda oo ah wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga wuxuu soo saaray inaan la bixi karin oo guriga laga bixi karin muddo 48 saacadood. Waxaanu ku jirnaa bando caadi ah oo ah inaan gurigana laga bixi karin.
Ugu dambeyntii, guud ahaan Soomaalida maxaa taladeed usoo jeedinaysaa?
Waad mahadsantay, Guleed. Waxa weeye xanuunkani wuxuu u nugulay COVID-19, wuxuu u nugulay dadka waaweyn ee 65-ka. Soomaalida joogta ee waddanka Turkiga joogta waa dad waaweyn oo caafimaad, dadka caafimaadka u yimi waa dad waaweyn. Xanuunkan wuxuu u halis yahay inuu ka war haynaa dadka waaweyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Daawadeelkaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Faarax oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Turkiga.